Wiilkaa waxaa la yidhaha Maxamed, wuxuuna ku nool yahay dalka Jarmalka. Qiso ayaa ku dhacday asiga qof ay xiriir wadaag ahaayeen. Qisas ayuu noo soo gudbiyey, waxaana rabnaa inaan idinla wadaagno. Assalaamu calaykum asxaabi, page-ka lasoo follow gareey, videogan hala share gareeyo. Maxamed intuusan Jarmal aadin wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, wuxuuna ku noolaa magaalada Muqdisho. Maxamed asigoo dugsiga fasalka sare dhiganaya ayaa waxay isbarteen gabar ay isku fasal ahaayeen. Gabadhii waxaa dhex maray xiriir jecel, ilaa iyo waxaa xiriirkooda wada socday heer jaamacadeed. Heer jaamacadeed ay isla wada gaareen, jaamacadda ay isla wada dhameeyeen. Maalinka qalinjibinta xafladooda ay ahayd ayay balan waxay iska qaadeen inay isguursadaan muddo yar kadib. Balantii Maxamed asigoo ku fikiraayo uu ka qaaday jaceylkiisa inuu oofiyana rabo ayaa waxaa dhacday inuu shaqo raadiyo. Shaqada ayuu wuxuu u raadiyey xafiis magaalada ku yaalo oo nin adeerkiis ahaa uu ka shaqaynayay. Laakiin nasiib daro, xafiiska Maxamed uu shaqada ka raadinaya ayaa waxaa ka dhacay qarax. Maxamed adeerkiis uu shaqada ka u raad Maxamed adeerkiis uu shaqada ka doonayay halkaas ayuu ku geeriyooday. Maxamedna waxaa halkaa kasoo gaaray dhaawac aad iyo aad u weyn. Isbitaal ayaa la geeyey, muddo ayuu ku jiray isbitaalka. Qofka xiriirka jaceylka la dhexeeyay muddo isbitaal ku jiro way soo booqanaysay isbitaalka, way ka wareysay, way u imaan jirtay. Familkiisa inta la joogtana way soo wici jirto, way xiriirin jirtay, way ka walwalsaneed, jacayl iyo naxariis fara badan ayayna u muujin jirtay. Familkiisa oo dhanna way wada ogaayeen. Laakiin nasiib daro, Maxamed waxaa la yidhi lugahaaga kuma istaagi doontid oo maanta laga bilaabo waxaa ku soconaysa wheelchair. Maxamed arrintaas waa u qaadan waayey, welwel aad u fara badan ayaa ku bilaawday. Familkiisa qaar dibadaha ku maqnaa ayaa waxay dhaheen wiilkeena sidaa macquul maahan ee dalka Turkiga hala keeno. Maxamed iyo jaceylkiisa way wada hadleen. Maalinkuu baxayay garoonka ayayna wax ka geysay. Waxay dhahday waxaa rajeynayaa inaa iisoo laabatid adigoo caafimaad qabo oo lugahaada ku socdo. Weliba ayagu isku ilmeynayaan ilin jecel ayay kala tageen. Dalka Turkiga ayaa sida lagu geeyey. Muddo ayuu Turkiga joogay. Muddada Turkiga uu joogana way wada xiriiri jireen. Qaliin ayuu halkaa ku galay, daawooyin ayuu sidaa meesha ku qaatay, laakiin wax isbedela waa laga waayay. Ilaa heer markii dambe walaashiis oo dalka Jarmalka joogtay ee dhahday hal ii keeno, aniga ayaa dhakhtar keenayo. Sidaas ayaa Jarmalka loogu wareejiyey Maxamed. Halkaas ayaa dhakhtar iyo daawooyin lagala raadin jiray. Mar walba Maxamed wuu la soo xiriiri jiray gabadha jaceylkii xiriir kala dhexeeyo. Walaashiisna wuu baray, way la soo xiriiri jirtay. Qaliin ayuu galay. Qaliinkaa wuxuu ku suuxsanay muddo 2 maalin ah. Intuu xaaladaas ku jiray way la soo xiriirayso, walaashiis ayay la hadlaysay, xaaladiisana way ka warhaysay. Laakiin Maxamed nasiib daro qaliinkii markuu kasoo baxay laguma guuleysan inuu kaco, oo weli wuxuu ahaa sidiisa qof wheelchair ku socdo. Gabadha xiriir kala dhexeeya asiga way wada hadli jireen, xiriirkooda iyo hadalkoodana meesha kumuusan burburin. Maxamed asigoo si saa'id u walwalsanayo jaceylkiisa wuxuu la wadaagay inuusan mar dambe istaagi doonin, lugihiisana uu ku socon doonin, noloshiisana ay kusoo koobantay inuu wheelchair ku socdo oo keliya. Jaceylkiisa aad ayay uga walwashay, waxayna dhahday waa ka xumaa walaa in xaaladaas lagu dhaho, laakiin wax walba way iska hagaagi doonaan, waan iska fiicnaanay. Sidaas asigoo ah oo wheelchairkiisa iskaga socdo, magaaladiisa Jarmalkan iska joogo, dhakhtar bukaan socdo, marna dhakhtarka taga, marna xaafadda iska joogo, ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday inay soo wacdo ee ku dhahdo waxaa rabaa inaan arrinkaa la hadlo. Muxuu dhahay, maxay tahay arrinta igala hadlaysid? Markaase waxay dhahday wax saasa maaha, waa iska caadi. Maxamed, waa ogtahay adiga waxaa tahay qof cuuryaana, wheelchair ayaana ku socotaa, ma awoodid inaa adiga lugahaada ku istaagtid. Anigana waa u dulqaaday waayo xaaladaas. Wiil ayaa isbaranay, Maraykanka ka imaaday, xiriir ayuu iisoo bandhigtay, waana ka aqbalay. Haddana asiga ayaa isguursa rabnaa, jimcahana meherkeyga waay. Maxamed arrinta macquul ayay la noqon weysay. Wuxuu ku dhahay ma igu dheeleysaa? Waxaan kaama suurtoobaan. Aawi xiriirka jaceylka muddada dheer naga dhexeeyey? Soo qofka anigoo shaqo raadinayo dartiis aa sidaan u noqday soo adi mayheen? Nolosheen inaa wax ka bedelo darteeda soo dhibaatadan iguma soo gaarin. Maxaaba isbedelkan waxaana ku hadlaysid? Waxay dhahday waxaas wax kama jiraan, anigana waxaa u baahanahay qof lugihiisa ku socon karo, uma baahna qof cuuryaana oo maanta waxba ii tari karin. Taleefanka ayay ku jirtay. Waxay dhahday qof cuuryaan oo lugihiisa ku socon karin waxba iima tari karo, awlaadeedana waxba uma qaban kartid. Hadduu Ilaahay ilmana siiyo, adiga ayaa u baahan in lagu xanaaneeyo oo u baahan in waqti lagu siiyo. Anigana waxaa u baahanahay qof waqti aniga siinayo, uma baahni qof asiga aa waqti siinaayo. Ee waxay dhahday walaal, Allah ku caafiyo, khayr ayaa kuu rajeynaa. Telefoonkana way ku jirtay. Maxamed arrintii macquul ayay la noqon weysay, wuu naxay. Naxdinta uu ka naxay darteeda wuu xanuunsaday. Walaashiisa dhakhtar ula carartay, daawooyin iyo la tacaali fara badan kadib naxdinta xanuunku ka qaaday muddo ayuu isbitaal iskaga jiray. Gabadhana way iska guursatay, damaashaadkeedii farxadeeda ayay iska wadatay. Maxamed wuxuu dhahay muddo kadib isbitaalka waa kasoo baxay, hadda xaaladeyda way iska fiican tahay, laakiin waxaa dareemayaa qalbijab aad iyo aad u fara badan, xanuunna waa dareemayaa. Maxaa igula talin laheedeen? Dumar oo dhan waa ka quustay oo waxaas dhahaa midda xiriir u bandhigatid ba ama curyaannimadaada kugu nacdaa. Maxaa tale aa isiin laheedeen?